Iyada oo maalinta berriya oo ku beegan 27-ka bisha barakaysan ee Ramadaan loo ballansan yahay afur wadareed ka qabsanto magaalada Jigjiga, taasi oo noqonaysa markii ugu horreysay afur noocaniya laga qabto guud ahaan deegaanka Soomaalida. Afur wadareedan ayaa waxaa la filayaa inay kasoo qayb geli doonaan ku dhowaad 100,000 oo qof oo ka mid ah muslimiinta magaalada Jigjiga.
Bismillaah. Marka ugu horeysa waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaana salaamayaa dhallinyarada sida madaragtay tabarucaadka ah runtii uga shaqaynaya arrintan muhiimka u ah magaalada Jigjiga iyo dadkeeda islaamka ah iyo bulshadeeda dhammaanteedba. Runtii caawa ma ahayn arrintan aan iskugu nimid wargelin cusub ma aha, laakiin keliya waa inaan sii adkayno qorshihii 10-ka cisho ay dhallinyarada tabarucaadkii ay madaragtay ay ku howlanaayeen inay diyaar tahay. Marka waxaan codsan lahaa, anigoo ku hadlaya afkooda, weliba gaar ahaan afka dhallinyarada tabarucaadka anigoo ku hadlaya, sidoo kale ku hadlaya afka maamulka magaalada Jigjiga, bulshadeedii iyo mas-uuliyiinteedaba anigoo ku hadlaya, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan codsan lahaa in la soo ajiibay dhallinyaradaas. Magaalooyinka waaweyn ee dalka way ka dhacday arrintan. Xikmadda ku jirtaayna waxa weeyaan in awooddeenna islaamnimo, awooddeenna muslimnimo, wadajirkeenna, midnimadeenna, xoogga aynu leenahay, sida madaragtay magaalada Jigjiga ay u tahay magaalo caasimadeed Soomaali iyo muslimba madaragtay ay gaar ku ah oo dalka oo dhan gaar ugu ah, inay tahay magaaladeennu inaynu muujinno ayay berri madaragtay ay tusaale ay u tahay berri insha Allahu tacaala. Marka anigoon hadalka sii badinaynin, qof kastooba soo ajiib. Kolley xaafadda timir yar iyo biyoon baa lagu cunaa, wax madaragtay ay cunto weyn oo lagu mashquulo salaada madaragtay ay taraawiixda ka hor ma jirto. Intaa iyo in ka badan oo baraka ay la socoto, oo magac islaamnimo la socdo, oo shacairta islaamka ajrigaad ka heli lahayd la socoto, muujin aynu awooddeenna muujinayna ay la socoto ayaa runtii kuu diyaar ah. Qalbi furan bay maaragtay dhallinyaradina ay ku shaqaynayeen. Qalbigaa furan ay ku shaqaynayeen baan u baahannahay innaguna berri inaynu kusoo ajiibno, haddii mas-uuliyiin la yahay, haddii ganacsato la yahay, haddii maaragtay ay miskiin la yahay, cid kasta, dhallinyaro, rag iyo dumar, in la soo ajiiba ayaa runtii arrintaas ayaan codsan lahaa.
Isku soo wada duuba, bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa inta badan magaalooyinka waaweyn ee dalka Itoobiya ka dhacaan afur wadareedyo, balse afur wadareedan ka qabsoomi doonta maalinta berriya Jigjiga ayaa noqonaysa tii ugu shacbiga badnayd. Cabdiraxmaan Axmed Urmal, Horn Cable TV, magaalada Jigjiga.